Wuxuu gabaygii ku bilaabay: guuguulihiiyow, haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodday keligaa inuu guba jiilaalku, ama aad gabooyaha ku marangama la diidayso, ay gocasho awgeed ilmadu kaaga goboolaysay, abaar gaagmareebaa dhacday iyo gaadamoo kale. Giddigood addoomaha waxaa gaaray saban weyne, gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabataaye, guumays cerale baan ahee waranku gaarsiiyo. Geelii adduunka u adkaa gobolla weydowye, golihii ka kici waa raggii gegdhahayn jiray, tuuladuu ilgaballaynayaa gobol barbaarkii, hadduu timirtan goob dhigi lahaa jingaday geline, ninna uma garaabeen haddaan gaarka laga hayn. Markaas buu kula talinayaa inuu ku samro noolo oo idil dhibaatooyinka ay abaartu ku hayso, gaar ahaan dugaagga, dabjoogta iyo duurjoogta isaga guuguulaha ahiba uu ka midka yahay, sida gumburigii, biciidkii, garanuugtii, goodirkii, dawacooyinkii, shabeelkii, lo'dii, arigii, gammaankii iyo shimbirihii jaad ay ahaadaanba. Waxaase xiise leh inuu gabayga ku xusay laba noole oo inkastoo dhibaatada abaarta ay inta kale la qabeen uu iyaga ba' kale u dheeraa. Waa shabeelkii oo nag laga dhigay markii haraggiisa laga ganacsaday iyo ayixii oo inta daaqii loo sumeeyey ku baaba'ay, taasoo aanay Soomaalidu aqoon jirin, Ismaaciil qudhiisuna uu sababteeda garan la'aa. Ugu dambaystiina waroo idil wuxuu guuguulihii ugu soo gunaanaday: hoy shimbiryahow, wax ma ogide buuqa iyo baroorta iska daa. Marba haddaad weli ciyi karayso, cidi kaama sadroona oo nafley oo idil adaa maanta ugu roone, jooji guuguuda iyo cabashada. Yaan heedha adiga wax lagaa dayine, dhuumo oo afkaaga xidho. Wuxuu ku yidhi: gumburigii barbaa joogsaday iyo goroyo cawshiiye, saryankii garbaha weyn lahaa goob ka kici waaye, waxa gooni daaqii habsaday gubadadii hawde garanuugta iyo deeradii gaag yar baa haraya, gobay iyo askari gayfan baa goodirkii jaraya, guuyada iyo jiiskii hadday kala gol waayeene kama guuxo, aargoonlihii galiga toomoode, gaadiidkii la dhaansanahayiyo giindhaygii marayii ahminkii la gowrici jiray iyo gaabay arigii iyo goggii subaga laga dhoobi jiray, haatan gorofaad iyo basaas bay timihii kala go'een gaadhidii dumarib. Garaad Faarax iyo Maxamuud Garaad Malag gammaankiiye, neefkama gurxamo dooxadii garada fiicnayde, Garoowe iyo Bookh baa haraad loogu go'ayaaye, gocondho iyo daal bay qabaan garow la'aaneede, galowga iyo fiintii naf bay giida la hayaane, gorgorkii iyo dhurwaagii laftaad galayax moodaaye. Shabeelkii gabraar lagu idlee giiro layn jiray oo godadkii kama soociyaan, gabanadiisii iyo hargihiisa nimankii gatay baa guuldarruu siday. Ayaxii geyiga joogi jiray guuto lagu saariyey gubniyaha hareeraha ka galay, gaariyaal wada ee geedihii sunbaa loogu daray, geerinuu badaye wax ma garabsanine maalin baa loo guddoonsaday. Gurxankiiyo cabaadkiyo haddaad gooha damin weydo, adig aaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede, gaagaabso oo aamu yaan gaar lagaa qaban.